Qaariga weyn ee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa saaka lagu soo dhoweeyey wasaaradda warfaafinta Somaliland, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, qaar ka mid ah agaasimo waaxidada wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale madaxa idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Raadiyo Hargeysa, Rafiiq Rashiid Bullo. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo isagoo xafiiskiisa ku qaabilay sheekha, ayaa warbixin guud ka siiyey Idaacatul Qur'aanul Kariim oo ah idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Raadiyo Hargeysa oo laga dhegaysto dhammaan gobolada dalka.
Xarunta ilaacadda Qur-aanka Kariimkii ahaa waxaa la aasaasay 2013-kii. Dowladdii hore ee madaxweyne Siilaanyo ayaa aasaastay. Dowladdan cusubina waxay ku samaysay ballaadhin iyo fidin gobolada dalka intii hore aanay qayb ka mida aanay gaari jirin. Markaa guud ahaan lixda gobol iyo Gabiley bay Ilaacatul Qur'aan Alkariim taallaa. Markii hore gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer oo labada gobolee dee caasimadii iyo caasimad ku-xigeenkii waxa aalo jiray ilaacado yaryaroo 300-300 oo kilowatt ah. Iminka muddo ku dhowaad 4 bilood meelahaasa ayaa waxaanu soo iibinay ilaacado waaweyn oo 2000 oo kilowatt ah. Marka iminka guud ahaan gobolka Maroodi Jeex Ilaacatul Qur'aan Alkariim waa laga wada dhegeystaa. Gobolka kale Togdheerna mid 300 ba aalo jiro, mid 1000 watt ah ayaanu iyadana aanu geynay. Tanun baa gudbinaysa, laakiin capacity-gay ku kala duwan yihiin marba cidda ay gaadhayso iyo area coverage-ka ay cover garaynayso. Marka waxaan ugu talagalnay dee guud ahaan inaanu Qur-aanka dalka oo dhan aanu wada gaadhsiino. Marka guryaha oo dhan dadku imika intay iska shitaan ayay guriga 24-ka saacood, 24 hours, iska shiday Qur-aanku uu baxaya. Marka culimooyin waaweyn oo adigu aad ka mid tahay ayaa tafsiirka dee yacayn jiro Qur-aanka akhriya.
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta uga mahad celiyey sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen wasaaradda warfaafinta.
Dee waan soo booqanay. Tan noo dheerna dee waa isxusuusinuun. Had iyo goor waxaan isxusuusinaynaa meel kastoo la isugu yimaado waa in la isxusuusiyo arrinta lanoo abuuray oo ah in aanu Ilaahay caabudno, dariiqiisii ku taagnaano, ku toosnaano. Qofku hal kaste gacanta ha ku hayo, laakiin tan ugu muhiimsan waa inuu maaragtay Rabbiga xiriir la leeyahay. Warbaahinta iyo warfaafinta meel weyn bay bulshadaha adduunka iyo mujtamacaadka ay ka taagan yihiin. Waa meesha dadka laga haga weeyey. Marka mas-uuliyad weyn baa halkaa idinka soo food saaran in aada u adeegsataan.
Intaasi kadib sheekha ayaa booqday idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Raadiyo Hargeysa, waxaana halkaasi warbixin guud ka siiyey madaxa idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Raadiyo Hargeysa, Rafiiq Rashiid Bullo.
Magaalada Hargeysa waxaa jiri jiray dad badan oo ku dhaca dumarka magaranaysa uu jin waxaas galaan. Sidii idaacadda Qur-aanka loo rakibay, qof dhacaya oo jin ku jiro dib looma arag. Qur-aankii baad akhriyi, ducadii ayaad u jeedin doontaa dadka ilaa gobollada dalka o dhan way ku dhegeysanayaan. Si toosaad u geli doontaa insha Allah live idaacadda haddana.
Sheekha ayaa si rasmiya isagu Qur-aanka uga akhriyay idaacadda Qur-aanka Kariimka, iyadoo ay halkaasi dadweynuhu si live ah ugala socdeen.
والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات.